Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bedi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa gaadhay deegaanka Kalabaydh ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Soo dhoweyn ballaadhan oo loo sameeyey mas-uuliyiintaasi bulshada ku dhaqan deegaankaasi kadib ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha xarun caafimaad oo yeelan doonto deegaanka Kalabaydh ee ka tirsan degmada Baki, taasi oo wakhti badan dadka deegaankaasi ay baahi weyn ay u qabeen. Sidoo kale dhankooga iyagna waxaa hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxna yidhaahdeen:
Magaaladan iminka oo Kalabaydh la yidhahdo, iminka Kulmiya, magaalo Kulmiya baan u bixinaynaa. Wasiir, haddaan kuu sheego, 7 tuulaa ku xeeran magaaladan oo toddobada tuulaba ka da'weyn yihiin. Kolka da ahaanaan eegna magaalada waa meel santaro intaa iska wada faa'iidaysan karto. Waa xuduud waxay ku taallaa annaga iyo Gabiley, degmada Gabiley noo dhaxaysa.
Waxaan soo dhawaynaynaa madaxdayada, wasiirka wasaaradda caafimaadka, dhammaantood waanu mahad celinaynaa, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh codsigaygii aan codsannay ay sida dhaqsaha badan ay noogu soo jawaabeen, ay noogu keeneen hadiyadda qaaliga. Aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa.
Cabirka dhulka aanu dhisayno MCH kani waxa weeyaan waa 15 iyo 19 iyo badh cabirka gudaha ku fadhiyo oo ka kooban afar qol. Insha Allah hadduu ka shirkadaha waxaanu ballan qaadi doonaa inaanu tayeyno, adkayno, inaanu wax ku darno mooyane waxba kala tegi mayno, insha Allah haddii Ilaahay
MCH kaas, health centerkaas, kaasi oo baahiyo badan idiin dabooli doona, oo hooyadii halkaa laga qaadi lahaa ee MCH-yada intaa u jira ee qarfaha intaa leeg la marayo la geyn lahaa in
Aad bay farxad noogu tahay baahiyaadkii inta badan aan sheegi jirnayn gudbinayna inay tahay. Wasiirkana waan uga mahad celinaynaa tan iyo kuwo kaloo badan oo gobolka dhibaatooyin badan naga haystay, hadday tahay hooyada iyo dhallaanka, hadday ummadda inteeda kale tahay, qaybihii kala duwanaa ee adeegga horumarinta caafimaadka ee bulshadeenna. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waa goobaha ugu kolkaan eegno gobolka aadka runtii u dheeraa ee noogu shisheeyey ayay ka mid tahay.
Sidoo kale agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mustafa Maxamed Axmed, oo hadalka qaatay ayaa sheegay:
Waxaynu maanta halkan u joognaa dhagaxdhigga xanaanada Kalabaydh. Run ahaantii waxaa ku nool agagaarkan ama aaggan dad aad u ballaadhan oo u baahan caafimaad inay helaan, xaqna u leh.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bedi, ayaa waxa uu sharaxay in wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay dadaal ugu jirto sidii loo fidin lahaa adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay qaranka u hayso.
Wasaaradda caafimaadku waxaad ogtay, walaalayaal, inay mas-uul qarankan uga tahay in qof walba oo muwaadina, ama buur ha joogo ama bannaan ha joogo, inuu helo adeeg caafimaad oo hufan, oo uu helo ilmuhu, oo ay hesho hooyadu, oo qof walba uu helo. Sidaa darteed qaran ahaan waxaynu samaynaa qorshe ballaadhan oo arrintaa la xidhiidha, oo sannad walba iyo bil walba aynu qorshayno in adeeggaa la fidiyo. Magaaladan Kalabaydhna waxay ka mid tahay goobaha qaran ahaan loo astiiyey ama loo gartay inay yihiin dhul ay bulsho ballaadhan ku nooshahay oo beeraley ah oo xoolodhaqato ah oo muwaadiniin xaq u leh inay helaan adeegga caafimaadka. Sidaa darteed baan markaa u garannay, markaan qiimayn samaynay waaxdii adeegga caafimaadka iyo waaxdii dhallaanka caafimaadka guud iyo dhallaankii hooyadu ay qiimeeyeen, taasaa markaa xisaab bay ku fadhidaa ah in dadka loo geeyo adeegga caafimaadka. Waxa kale oo aad iyo aad aan halkan rabaa inaan isku xasuusino, xarumaha caafimaadku keliya uma adeegayaan hooyadii dhallaanka. Waxaa wasaaradda caafimaadka ugu tala gashay inay noqoto xarun markeeda hore noqoto hooyo dhallaan, laakiin u gudubta haddana in qof walba oo xanuunsanaya loogu adeego, oo mustaqbalka dhakhaatiir la keeno oo aynu ballaadhino ay noqoto cusbitaal.
Maxamed Xasan Ismaashir Bire, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorame ee caasimada gobolka.